Markaa dee Muuse muxuu yeeli doonaa? Taasaa la isku haystaa mugti. Axmed
Maba yeelayaanba Soomaa, maba yeelayaan. Marka maba yeelayaan, waynu ognahay inayna yeelayn nimankan beesha Isaaqba haddaan dhahno.
Ilaa hadda go'aankan ay soo jeediyeen qoladan Habar Jeclo, waxaa la yidhi xisbiyadii horey jiray ee Kulmiya, Wadani iyo UCID ee ha tartamaan baa la yidhi, soo maha?
Ha.
Marka xisbiyadii kale 10kii wixii la sheegayey, iyaga sheekadoodu iyaguna waxay gelayaan doorashay gelayaan, laakiin kuwa ku guulaystaa doorashada dambe ay kasoo wareegto, doorashadoodu ma 4 sano amase waa 5 sano markay kasoo wareegto waqtigaas ka qayb ha taasi ka qayb doonayaan way mogtahay. Marka I don't know, marka waa iska I don't know, de marka taladii Habar Jeclo may ka noqonayaan, oo hadday ka noqdaana dee qolooyinkii Cabdiraxmaan Ciri ayaa iyaguna adi waxa weye kud ka guro, qanjo u guur.
Hade maya, marna ka noqon maayaan, oo waa tii baarlamaanka la horgeeyey, waxay baarlamaanka ugu yeedhaan oo ansixiyeen oo guurtidii la geeyey oo Muuse Bixi saxeexay, bahal tagtay weye. Marka sida muuqata ma
Marka question waxay kusoo noqonaysaa Axmed Ismaaciil Samatar hadalka uu ka yidhi muu ka dhamayn doonaa marka mise kama dhamayn doono?
Absolutely.
Ha, isaga kusoo noqon.
Wuuba sheegayba oo dee dhalinyaradana markaad fiirisid waxay banaanka usoo saartayba guuxa dhalinyaradu ay ku jiraan. Soo dhowow, rag yaqaan.
Niyo, waxa weeyaan siday la tahay, shalay miyay ahayd mise maantay ahayd markuu kulankii Gabile ka dhacay? Maanta waxaa miya?
Ha, odayaashu hadlayeen soo maaha? Waa arkii odayaal iyaguna hadalkii bresforka xaqiijiyey oo xitaa iyagu ku tallaabsadeen ee dheheenba haddii doorashada ururada la geli waayo waa ka tashalanaa. Marka waa luuqii ugu quruxda badnaa ee reer Awdal ka bixi lahaayeen, runtii ugu fududeyd wey.
Abtiyaashii bay ahaayeen miya?
Wallahi saasuma sii lugan.
Horta niyo, waxa weeyaan, wallahi horta Somaliland niyo, si marka loo eego doodii ay haysatay iyo hadda halkay marayso marka laisku eego, maaragtay, waxa weeyaan Somaliland aad bay mataqaanaayey doodeedii fagaaruhuna way xumaatay, siyaasadeedii arrimaha dibaddu way xumaatay, siyaasaddii arrimaha guduhu way xumaatay, deegaanadii waad arkaysaa iyo way kala tegeen. Muuse Biixi waa adiga arkayo xarumihii booliiska iyo danyartu kala iibinayaa. Waxaan xogogaala wahay oo xog xataa ay soo gaadhaysa qaarkoodna xalayt hore aan Twitterka ka dhegaysanayaba in erga dhankiisa ka socota oo Muuse Biixi ka socota inay Muqdisho tegeen oo Muqdisho mataqaanaayay dirsaday erga noocaas oo dirsaday. Anigu waxaan tuhun ka qabaa in Muuse Biixi uu dalkan ayna cidi uga dambeyn oo uu statekan rabo uu madaxweynaha ka yahay inuu mataqaanaayay midnimadii dib ugu celiyo. Intaa ka horeysana wixii uu ka urursan karaya ninkan inuu ka urursado. Ismalihii dano badan iyo mataqaanaa lexjeclo badan buu ka qabaa moogta. Laakiin anugu halka qorshe ama halka mabda'een aaminsanayo waxa weeyaan dadka reer Awdal inay fursadda u tahay. Horta mar walbuu kala guuri uu jiro waddankaas, kuwa maanta reer Awdal ee siyaasiyiinta sheeganaya haddii aysan maanta ka faa'iidaysan oo mataqaanaayey muxuu ahaa ayna maanta ka faa'iidaysan kala guurka sida maanta nimanka Khaatuma ay uga faa'iidaysteen, haddayna maanta uga faa'iidaysan, waxa weeyaan kuwa maanta reer Awdale Boorama buuxiyey iyo gobolka Awdal buuxiyey Hargeysa beris kusoo shubi doonaan. Marka anu halka tale een shacabka reer Awdal soo jeedinaya waxa weeyaan, war kala guurku intuu ku jiro ha laga faa'iidaysto, hana looga faa'iidaysto wixii dan ay ugu jirto oo ah in wada war Somaliland wada leeyahaan rabna, maxay baan rabna, waxaas way dhammaatay niyo. Kuwan maanta kula sacabka tumayaayo cod bay kaa rabaan, laakiin beritoole hadday dowlad ay soo dhistaan oy doorasha dhacdo, cid kuugu imaanaysa deegaanadaadaasi ma jirto. Ree Awdal ha ka faa'iidaystaan kala guurka sida nimanka Dhulbahante ee Khaatumo dhistay ay uga faa'iidaysteen in maanta mataqaana niyo dhibaatada kale ka jirta waxa weeyaan ree Awdal ninkaas Saylici dhowr iyo toban sano madaxweyne ku-xigeenka ahaa.
Maanta, sorry, tele ku soco Gaasoo, hal mar telefon ay soo gala.
Walaal, maxay dhaafay Gaasow? Bal waaban yaabee, maxay dhaafay halkee?
Waa ku siiri.
Axmedow, meeshii ku gacanta u taagane walaal, maxay dhaafay? Amba waaban imikuman spaceka arkay Professor Samater markaa ka arkay aad ku qoratay. Marka walaalo, doorasho iyo wax nonsense ma shaqaynayso. We don't absolutely, dadka reer Awdal ma accept garaynayaan. Waa hordhacun weeyaan ina la yidhaahdo doorashada haddaad qaadan weydeen iyo waxaas, laakiin deep down dadka reer Awdal way heshiiyeen. There is no way ayay dadka reer Awdal 34-kii sano ee kasoo khasaaray ee dhibaatooyinka iyo tacadiga iyo dhaqaale xumada iyo loo geystay urur nin samaystay ay u rogayaan, ma garatay? Dadka reer Awdal State gobolkoogay rabaan inay maamulaal bay rabaan. There is no way baan ku leeyahay aniguna, ma garatay? Marka maxay dhaafay? Bal iigu soo celi walaal.
Anaa kuugu celinaya Filsanay. Waxa weeyaan wixii hore dib uma celin karana, cotalada wadaad, laakiin waxa weeyaan ree Awdal maxaa uga qorshaysan kala guurka socda? Ma in keliya ay doodooda kusoo koobnaato, walow ay kacdoonka uu socdo oo maanta Professor Samatar oo ugu dambeeyey oo dhinac looga dhigayo lalahaa waa saaxiibada dhow ee Muuse Biixi, uu maanta banaanka isdhigay oo uu fariimo culculus diray oo uu 80 odayaal dhaqameed in gaadhaya uu la kulmay oo uu haldoorkii intii labeentii ree Awdal la kulmay, uu habeenkiina 1000 qof in ka badan hoolka Boorama kula kulmay, fariimo shacabka ka imaanaya iyo kuwo isagu uu buddig u yahayba oo uu qaarkood mataqaanaaye fariimo cadcad uu dirayna ay mataqaanaaye kasoo baxayaan. Laakiin niyow, soo lama odhan karo shacabka ree Awdal fursad weyn baa hor taalla oo taa Khaatumo oo kale ah? Khaatumo maanta waxa keliya kaga faa'iidaystay waxa weeye kala guur baa jira. Muuse Biixi wax walba oo lagu eegaya, mucaaradka way ku eegayaan, qoladii la joogtay way ku eegayaan. Marka ree Awdal soo maanta ma ahayn in ay mataqaanaayey ugaaskooda soo geliyaan dhanka midnimadoo lagu tuhmi jiray? Maanta way midaysan yihiin oo dhanka midnimada 100% waa xataa degaankii waa ka hawlgalay oo fariimaha xalay tole su-aalaha la weydiinayay Professor Samatar waxaa ka mid ahaa: waa niyo meeshan aad inagu celcelinaysay inaga daayo, Awdal Stateena, Awdal State kayga inagu dhis oo aynu wax ku qabsanno oo aynu ku dhisanno. Fariimaha noocaasa maanta maadaama Boorama laga soo dhex dirayo, qorshaha labaad ilaan A iyo B baad leedihiin, qorshaha labaad maxaad u samayn laadihin inaad kala guurkan Muuse Biixi lagu eegayo? Muuse Biixina xoolo urursiguu ku jiraa, erguu u dirsaday Xamar, waxa weeyaan midnimuu ka shaqaynaya, dhaqaale urursiguu ku jiraa. Kala guurkaa jira ee maanta ka socda gobollada waqooyi, walaalayaal, maxaad uga faa'iidaysan laadihin? Fursaneedaan kugu celiyo.
Inaan ku absolutely, this is fursadan maanta joogta ee dadka reer Awdal hol taala, maaragtay, mid laga tallaabsan karayo maaha walaal, ma garatay? Axmed Ismaaciil Samatarna wuu og yahay oo nin maaragtay aqoon-yahana oo ildheergarada oo maaragtay og xaaladda jirta, oo markuu iminka gobolkii tagayna wax war wixii ay dhalinyaradu siinayeen ay soo kala xog qaateen. Wuu og yahay waxa ka socda Hargeysa, yani kama indhatirna waxaasoo dhan, ma garatay? Laakiin dadka reer Awdal, Ugaas Cabdirashiid hadalkii kasoo yeedhay unbaa dadka reer Awdal maraya. Qof kale oo wax kale la imanaya ama urur wado ama yaanad wadani, wax soconaya maaha walaal, ma garatay? Hadalkii uu Ugaas Cabdirashiid laba jeer ku celiyey unbaa soconaya, ma garatay?
Filsane, waa sax, waa sax. Hadalka ugaasku sheegay waa hadalkii reer Awdal oo dhammaystiran wey, dhinacna looga leexanay, taas oo isla qarsanahay. Laakiin Axmed Ismaaciil Samatar siyaasadda uu gudaha la soo galay, horta meesha waa in dhalinyaradii la guubaabiyaa, shuruudana la keenaa. Haddaa xasuusatid, annaga markii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil xaafidullah uu Laasaanadu dhahayay ismada Dhulbahantoo dhan amba reer SSC oo dhan waa inay gudaha soo galaan, oo ku xijiyeyna waa in ciidamadu ay ka baxaan, maxaa la dhahaa, deegaanka. Ismadu waa kuwii soo galay, waa kuwii ka madax adeegay inay ciidamada meesha kala baxaan, oo de waa kuwii ismadu kusoo galayeen marba ina Kaahin uu dhahayay ciidamada annagaa siinay. Qaar haddana maalintii dambe intuu hadla uu dhahayay waa kuwii naxabadeylaya, way naxabadeeyay iyagoo uu aawuda gurayo calamo wata ee naxabadeeyeen.
Waa kuwii kala hadlayay. Ina Koore waa kii dhahayay Garoowe amba Laasaanood mid baa laga qaxaya haddii aad waxa uu gurayay. Marka Axmed Ismaaciil Samater jaaliyadaha reer Awdal ee weliba Awdal State, maxaa la dhahaa, waa kii la kulmay sawiradiisa nimankan heegadu meelaha wareejinaya inay dhahayeen odaygii dhabarku naga jebiyey. Addis Ababa uu soo maray, ugaaska waa isla kulmeen, way is arkeen saan filayo. Guduhuu soo galay. Gudaha markuu soo galay ninkan waxa lagu bahalkeenaya inuu ahaa musharax urur inuu samaystay, mowqif adagna inay istaageen ay dhaheen wax beel soo goysay dadkan laguma maamulayo, waa inay soo horeysaa doorashada ururadu, madaxweynuhuna dambeeya. Sida muuqata Axmed Ismaaciil Samatar dhalinyaradii uu xalay habeen hore uu kulmiyey 99% dareenkooda way arknay, Soomaaliya oo dhan way ka muuqatay oo dee waxayba dhahayeen waxaanba ka soo baxo adiguna hogaami. Marka reer Awdal marka la fiiriyo, Professor Axmed Ismaaciil shuruud buu meesha soo dhigay. Wuxuu dhahay ururadu waa in la galaa doorashada ururada, kadibna maxaa la dhahaa madaxweynaha la galaa. Taas inayna suurtoobeyn oo nimankan dee ka macaashaya ee SNM Muuse Bixiyo hogaaminayaan dee inaynu aqbalin waynu ognahay. Maxaa ku xiga marka? Waxaa ku xiga dee inay dhalinyaradii cadhaysneed ee maxaa la dhahaa dee bahashanba ogeydba inaynan awalba wax ka soconayn waxna ka jirin, inay marka iyagu qoryahooda qaataan oo bahashu saas gudaha yacni dalool laga baxo oo siyaasiya oo Axmed Ismaaciil uu baalkay. Wuxuu kaloo noo sheegay habeen hore in 88 oday dhaqameed ay fadhiyaan. Qodobada soo bixi doonana aan jeclahay inay ku jiri doonto ugaasku waa inuu sida ugu dhaqsaha badan gudaha soo galaa. Ciddii ka hor istaa doorashaba intaan la gaadhin iyo waxaas waa ognahay inay hor istaagi doonaan, inay qashqashaadi doonaan, halkaasay ka bilaabanaysaa. Marka baashu way siyaasadaysan tahay. Waxaan u malaynayaa dadka aqoon-yahaniinta reer Awdal way fahansan yihiin meeshuu Axmed Ismaaciil wax u wado, way fahansan yihiin. Xalayna wuu habeen horena wuu caddeeyeyba oo si bareer u sheegay. Waxaynu ognahay in beeshaas Habar Jecel intii go'aamo soo gaadhay nimankii laga soo dejiyey maxaa la dhahaa buurtii baarlamaankii la horgeeyey Muuse Biixi uu saxeexay. Ma kula tahay in Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu sheegayay ay maqlayaan? Ma maqlayaan, waynu ognahay. Marka maxaa ku xigta? Odayaasha hadda shiraya inay go'aamo soo saaraan, kadib baashu saas kugu duba dhacdo. Runtii Axmed Ismaaciil Samatar fikir ay dadka qaarkood isla og yihiin buu la soo galay gudaha, wuuna dhex joogaa. Wakaas microfonka u dhiibay dhalinyaradii, fikirkoodiina ku cabireen, waynu dareemaynay waxay dhahayeen. Marka anigu waxaan qabaa, aniga shaksiyan gaas ahaan markaan fiiriyey, waddadii ugu fiicneed ee lagu kala baxaya cagta la saaray. Baasha gudaha in laga dhawaajiyaa lagu baahnaa. Axmed Ismaaciil Samatar baana ka dhawaajiyey runtii. Sorry, qofkay qacanta uga dhacday mudka. Marka soo dhowaada. Waxa kaloo mawduucaynu ku jira waxa weeye warar hadda soo dhacaya oo xog la helay ayaa waxay caddaynaysaa in xarunta dhaqanka Hargeysa inay safaaradda Norway ka codsatay inay ku maalgeliso dib u heshiisiinta dhaqan, yani si dhaqameed in loo heshiisiiyo koonfur iyo waqooyi, oo bahashii siyaasadaba laga soo wareejiyo, maxaa la dhahaa, saas lagu midoobo, dib u heshiisiin lagu sameeyo. Arrintan waa arrin weyn, dadka in laga indhasarcaadiyaa la rabaa, laakiin Ilaahay fadligii warbaahintaaba soo bandhigtayba xog codsigii xarunta dhaqanka Hargeysa codsatay in dib u heshiisiin la sameeyo, lagu maalgeliyo, safaaradda Norway ku maalgeliso. Marka cunayo soo dhowow, cabaar baa nala joogtay, asxaabta qacantu taagantahay wansiinana, Professor Caraalana waa inala joogaa. Soo dhow cunayo.
Waa mahadsan tahay Gaaso. Ma rabo inaan ku dheeraado, Kamil baan uga bixi doonaa mar dhow iyo saaxiibka Axmed Caalin oo halkan isaguna nala jooga. Waxaa runtii shaki ku jirin laga maarmaan ah in ayse soo tarayaan wararka sheegaya, magarata, in Muuse uu wadahadal hoose uu la gelayo, maxaa la yidhaahdaa, dowladda federaalka uu wafdina u soo dirsaday, wadahadal hoosena uu u socdo.
Waxaa taa xaqiiq kasii dhigaya wararka xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland naftigooda, oo hadda aan arkayn in la yidhaahdo Khadar Xuseen Cabdi, waa afhayeenka xisbiga Wadani, oo si cad uu halkan ugu sheegay, qoraalkan kor idiin soo saaray, in Muuse uu awalba wixii hore ee Somaliland, magaratay, uu ku fashilmay, waxay soo dhisaysay intii, magaratay, dhaqaalihii, ciidamadii, midnimadii iyo wax badan inay, magaratay, uu Muuse uu gebi ahaanba burburiyay. Haddana siduu hadalkiisa u qoray, waxaa haddana uu ku gorgortamayaa Somaliland inuu gebi ahaanba, magaratay, qodobka ah waan goosanay inuu ka tanaasulo. Qodobkaas un baan raba inaan xoojiyo. Qodobkan oo runtii waa qodob dhagar aan anigu isleeyahay reer Awdal oo markii ay go'aan ku gaareen, ma garatay, maxaa la dhahaa, in masiirkooda ka tashtaan, in hadda, ma garatay, durbaba Xamar yaa laydinkaga horeynaya sheekadu noqotay, yaanan Xamar iyo federaalka laydinkaga horeynayn oo, ma garatay, idinku kaga horeeya. Anigu baasha sheeka noocaas ay iigu muuqataa runtii. Waan arki doonaa wixii ku xigo, kolleyba lagu soo heshiin doono, laakiin waxaa muuqda in wadahadal uu socdo ama hadal haynta, maxaa la dhahaa, wadahadalka uu socdo.
Arrinta soo baxday, cunayo, xarunta dhaqanka Hargeysa ee codsatay in dib u heshiisiinta iyadu qayb ka qaadato si dhaqameed.
Waa xarunta dhaqanka Hargeysa miya, gaaso?
Ah, videoga kor baa soo saaray, waxaa soo geliyey Voice of Somaliland, tweetkaasay ku qoran tahay.
Okay, wallahi niyo anigu warkaa ma haya, laakiin de xarunta dhaqanka ah ee Somaliland, ma garatay, magaalada Hargeysa, dee garan maayo runtii wada hadal midho dhal ah sida iyagu, ma garatay, kolleyba, waayo dee xaruntaasi waa meel waxaan u aqaana anigu kolleyba, ma garatay, dadku halkaa tagaan oo xoogaa habeenkii lagu caweeyo, lagu jaaseeyo.
Wariyo taasaa anigu kuwa kale ama boodayba kuwaasaa xarunta dhaqanka Hargeysa ma qolyahaasaa?
Xarunta Dhaqanka Hargeysa waa halkaa weeyaan oo ciyaaraha dhaqanka iyo hiddaha halkaa lagu ciyaaraa. Marka waxaan u malayn jiray gabadhii, magaratay, maxay magaceeda, Faadumo. Gabadhii baaba iska lahayd, magaceeda maxay ahayd gabadhii? War gabadhii magaceeda yaa xasuusta?
Taa ma haddi taasi waxa weeye Saaraalgan weeye taasi.
Taa hidaha iyo dhaqanka la dhahaa.
Hidda dhowr maaha, hidda dhowr maaha.
Hidda dhowr maaha.
Metan waxa weeye akademiyada dhaqanka tan la yidhahdaa.
Okay, akademiya waa okay.
Book fairka meesha lagu qabsanayo. Hargeysa Book
War waxaan ku qalday, meel kale aan ku qalday, ga raali noqo. Xarunta dhaqanka Hargeysa anigu waxaan u aqaanaa meeshaa Saar Halgan. Dee meeshaa Saar Halgan baan u aqaanaa runtii. Halkaasaana kolleyba dadku inta badan u yaqaaniin.
May taasi taa waxa la yidhahdaa hidde dhowr baa la yidhahdaa, hidde dhowr.
May xarunta dhaqankan waa ugu yaraana.
Waxay isla dalbadeen codsiga, waxay isla dalbadeen qolyo kaloo iyaguna Soomaaliya jooga, Soomaalihe wax saas oo kalea la dhahaa saan jeclahay.
Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa khayr engaaso mute baan gelaya mar dhowe, akhyaarta kalena uga baxe. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa nihoriyadii iyo ambitionkii Somaliland waa dal ka madax bannaan Soomaaliya, xuduudo Ingiriis ah oo mucayimay leedahay, adduun 120, maxay dhihi jireen, 50 dal baa aqoonsaday markii 60kii, 26kii, maxaa la dhahaa. Iyo sheekadaasi waa iska soo gabagabooday. Xaaladdu hadda waxay maraysaa sida u eg tahay runtii, yaa waqooyi oo, ma garatay, federalism, maxaa la dhahaa, inuu waqooyi ka hirgalo, in, ma garata, loo kala tartamayo. Federalismkii koonfurta Soomaaliya waan aragnay. Maanta waxaa socotaa federalismkii waqooyiga. Marka waan arki doonaa meesha ku dambeyso iyo waxa lagu gorgortamayo. Waxa lagu gorgortamayo xitaa waxaa dhici karta inuu dhaho, ma garata, ha aqoonsanina, waa ileen waa la yaqaanaya. Waayo halkan waan tijaabiyey, waxaana aad halkan u tijaabiyey dhalinyarta Somaliland baa tijaabiyey. Waxaan ku dhahay, war haddii Awdal State aad heshiin, waa wax idiin soo kordhay oo beel ahaan, guud ahaanba, ma garatay, runtii idinka idiin soo kordhay. Ma Sida Puntland ba u taageertay SSC Khaatumo, waa ina idinkuna aad magarata garabka iyo gaashaanka iyo sidii loo dhisi lahaa Awdal State. Yacni Soomaaliya 4.5 ba wax ku qaybsataa, Awdala loo dhisayna waxa magaratay nidaamka 4.5 ka ah ee wax lagu qaybsado ayay wax usoo kordhaysaa. Marka ma garanayo.
Waan salaamaya dhammaan Gaas iyo Khayre iyo Haraale, Ragyaqaan, Kaamil, Munaaye, Doray iyo inta hoosta joogto dhan, dhammaan rag iyo dumarba intaba waan wada salaamayaa. Aniga horta waxa weeyaan arrintan Axmed Ismaaciil Samatar haddii aan ku horeeyo, horta waxa weeyaan Axmed Ismaaciil Samatar mabda' buu wataa. Mabda' uu wataana waxa weeyaan mabda' la yidhaahdo Somaliland. Marka mabda'a uu wato iyo arrinta Awda taalla waa laba kala dheeriya oon aan isku dhoweyn. Waxaad arkaysaa habeenkii khudbadiisa, waxaa laga yaabaa in ninkii ku xigay, maxaa Maydhane, inuu isagu hadallada kaga wanaagsanaa oo xagga qancinta dhalinyarada iyo bahasha marin habaabinta xagga siyaasadda uu kaga wanaagsanaa, waayo waxaad arkaysaa inuu kelmado badan ka saxay. Ninkan tolnimo iyo qaran qaran iyo wax noocaasu ku meeraysaa. Isagu waxa weeyaan xitaa ugaaskaanu aqoonsanayn iyo jiritaanka, muxuu ahaay,